Waxaan kula wadaagi doonaa dhibaatooyinka ay ciyaalka ka dhaxlaan ama ay ka helaan in waqti badan ay fiirsadaan dhalo ama computer ama mobile ama iPad, midkoo rab ha ahaado, ayagoo wax ka fiirsanaya YouTube-ka ama meelo kale ama ayagoo ku cayaaraya game. Waxay u keenaysaa in ciyaalka dhibaatooyin badan ay ku dhacdo, sida dhibaatooyin maskaxda ku dhaco iyo wax lamidka ah. Marka waxaan kula wadaagi doonaa dhibaatooyinkaas. Waxaa wanaagsan marka hore waalid kasto in ilmihiisa uu ka yareeyo in ay fiirsadaan ama waqti badan ay ku bixiyaan dhalooyinka ama mobeelada. Waxaana wanaagsan in cunugaaga xataa wuxuu fiirsanaya aad ka warqabto, si aad ula socoto wuxuu fiirsanaya ma macluumaad saxa mase waa macluumaad qaldan. Marka hadda waxaan kula wadaagi doonaa in dhibaatooyinka laga dhaxlo. Kow, dhibaatooyinka laga dhaxlo waxaa ka mid ah ciyaalka ka yar halka sano. Ciyaalka halka sano ka yar waxay ku qabaan dhibaato ah inay maskaxdooda kori weyso. Taas ayaa waxay keenaysaa in cunugaagii uu hadalkii ama hadaaqii uu sameelaha uu samey waayo. Sidoo kale in uu, ma aragtay, rabin ama ciyaalka kale inuu la cayaaro uusan rabin oo dhaladaas bes uu rabo ama mobeelkaas kaliya uu rabo. Sidoo kale in hadalkii uu dhib, ma aragtay, ku noqdo oo hadli waayo markuu 3 sano, 4 sano soo gaaro, isku xiri lahaa dhowr jumlad inuu isku xiri waayo, ama inta ka yaroo laga rabay inuu baaba, maama dhaho si fiican u dhihi waayo, kaliya ee u caddahay inuu dhalada fiirsado. Sidoo kale xanaaq, qaylo, oohin joogto ah ay leeyihiin ciyaalkaas, taasoo ay ka dhaxlaan dhalada loo shido waqti dheer oo waqti ku bixiyo, ayadoo waalidka ay isdhahayaan inta aa wax qabsanaysid cunuga kaa mashquulsanaada, laakiin dhibaatooyin ayuu ka dhaxli karaa. Ciyaalka ka weyn 5ta sano waxay dhibaato ku qabaan: kow, in waxbarashadii ku xumaato oo qof oo ku xumaado waxbarashadii, inuu ku xumaado oo noqdo qofka aan u naqana damiin, iskoolkii ama dugsigii buundo yar oo keeno ama uu ku dhaco. Sidoo kale in uusan maskaxdiisa ama fikirkiisa ama attentionkiisa ama soo jeedkiisa inuu usoo jeesto waxbarashadii oo waqti siiyo uusan rabin, oo kaliya maskaxdiisa ay ku programsan tahay wixii uu fiirsanayay ama uu rabo kaliya inuu aado. Sidoo kale in ciyaalka araggooda oo xumaado, taas oo ay keenayso in, ma aragta, waqti badan markii qofka wax fiirsado waxaa daalaya murqaha ay indhaha leeyihiin. Taas ayaa waxay keenaysaa in, ma aragtay, aragga oo yaraado. Sidoo kale waxaa lagu arkaa ciyaalkaas inay indhaha qalalaan, ay cuncunaan qalalka dartiis. Marka waxaa wanaagsan in laga yareeyo ciyaalka si indhaha dhibaato ugu gaarin, sababtoo ah haddii araggiisa cunuga uu yaraado ama cudurka myopia la yiraahdo uu ku dhaco, waxaa ku qasbanaanayaa cunugaas xataa waxbarashada wuu ku xumaanayaa. Asiga oo maskax fiican ama ku fiicnaa lahaa waxbarashada, waxaa keenaysa araggiisa yar dartiis ayuu waxbarashada xataa nacaya. Sidoo kale in cunugii uu seexo waayo hurdo fiican ama waqtigii loogu talagalay uu seexo waayo ayuu sababaysaa dhalada, sababtoo ah marka qofka dhalada ama mobeelka uu haysto oo daawanayo hurdo kama soo dhacayso. Taasaa waxay u keenaysaa hurdo la-aan. Haddii cunugaaga hurdo la-aan oo ku dhacdana, wuxuu uu qaadi karaa cudurrada nafsiga ah, sida, ma aragtay, depressionka iyo anxiety-ga ayaa ku dhici kara cunugaaga. Sidoo kale in cunugii haweenkii uu soo qarwo oo hurdada kasoo qarwo ama kasoo cararo waxyaabihii uu fiirsanaya adiga aadan ka warqabin, waxyaaba cabsi cabsi ah oo fiirsado ama uu ka baqo, ayaa waxay keenaysaa hadduu seexda xataa in hurdadii uu kasoo kaco. Sidoo kale waxaa dhacayso in cunuga waqti badan hadduu ku bixiyo dhalada uusan rabin inuu cayaaro, dad kale oo la cayaaro. Taas waxay keenaysaa cunuga inuu hilibkiisa kordho. Hadduu hilibkiisa cunuga kordhana, dhibaatooyinka laga dhaxlo waxaa ka mid ah in, maaragta, sokor iyo dhiigkar asigoo yar ay kusoo degdegto, ama markuu roonaado, ma aragtay, oo dhowr iyo toban jir oo noqdo ama 20 jir oo noqdo, in sokor weliba type 2 oo kale ay ku dhacdo, dhiigkar asoo yar oo ku dhaco. Marka intaas dhibaato intay ku dhici lahayd, waxaa wanaagsan cunugaaga inaad waqti siiso, wax la aqrisato, wax u aqriso, wax fahansiiso, lana ciyaarto, dhaladana aad ka damiso. Wuu la qabsanaya hataa dhalada aad ka damiso cunuga. Wixii aa barta ayuu rabaa, xilligaa u shidi jirta bas ayuu ku weydiinayaa. Waxaana wanaagsan maalintii inaad hal saac kaliya u shidid ciyaalka ka weyn 5ta sano. Kuwa 5ta sano ka yarna maba, ma aragta, umaba fiicna in dhalo loo shido. Kaliya mobeelka uga wac aabihiis, aabootadiis, ayeeyadiis iyo mafamilka habarirtiis, kala hadalsii oo fahansii dadkan waa dheh. Ma ahana YouTube waxba ha uga shidin, hana ku mashquulin, si cunugaaga oo maskaxiyan u koro, jiriyanna oo caafimaad u helo. Waxaan rajeynayaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad ka faa'iidi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.